Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada YouTube channelka iga daawanaysaan waa Caaqid Media. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, subscribe noo saar channelka. Haddii aa hore noola joogto, waa mahadsan tahay. Muuqaalka noo like garay, noona share garay. Waa mahadsantihiin. Soo dhawaada mar labaad.
Aniga dabaday 90% war hurfaan laydima keenin. Waxaan usoo taagnaa waxyaaba aad u badan Malaysia ka dhacay. Waxaa jirta horta views wax ma taro, buunbuunin iyo dad aad bini aadan aad wax u sheegtaan wax ma taraan. Haddii Eebba iidankeeda leeyahay, qof haddii aad tidhahdo maanta hebel baan wax u sheegayaa ama hebel baan wax ka sheegayaa oo 500,000 oo ummada ku daawato, haddii aan dhibaatadu adiga kugu dhicin ama aanay ku haysanin oo aanad naftaada ka hadlaynin oo aad qof kale ka hadlayso, wax ay ku tariso horta ma lahan. Waa qodobka koowaad. Laakiin buunbuuni yaro beriya saa dambe in lagu buunbuuniyo waa lagu buunbuuniya, laakiin waa dadkii waad ka dhimanaysaa iyo qofkii iyo bulshadii kaleba agtooda waad ka dhimanaysaa. Horta anigu siyaabo baa jira oo aan xanta isaga daayay oo aan soo hadlay. Haddii Eeba idankeeda leeyahay, siyaabo oo inaan hadlaan isaga daayay baa jirta oo aan u aamusay. Haddii Eeba idankeeda leeyahay, Malaysia wax ka dhacay baa jira oo xogteeda iyo dhamaystirankeeda, documentigeeda dhamaystiran aan hayo. Malaysia anigoo jooga dad wax lagu sameeyey oo cadayntooda iyo documentigooda ii dhiibay oo inaadeer noo hadal igu yidhi oo waxna ii note gareeyey, waxna caddayn igu dhiibay baa jira. Aniga qudhayda dhibaato la ii geystay baa jirta Malaysia marka aan joogay oo caddayn laga wada ahaa oo markhaati ahayd oo documentigeedii la hayo oo caddaynteedii aan hayo oo wax walba aan hayo, laakiin aan ahayn wax oo xumaan ah aan ahayn, laakiin dhibaato oo fal oo dhibaato oo laygula kacay baa jirta, laakiin aan ahayn wax oo micnaha fasahaad aan ahayn, laakiin qof wax dhibaato loo geysta camal oo kale ah. Laakiin si aydan ugu qaadan wax kale de video laga duubo qof in la dilo oo kale, saasoo kale, labadaas midna maaha, wax saasa aan ahayn. Intaa marka laga yimaado, waxyaaba badan baan horta maanta sheegi lahaa oo aan ka hadli lahaa, laakiin waxaan ogahay Soomaalidu inay indha ku garaadla tahay oo igu soo jeesanayso oo i mucaaradayso oo imaagayso oo i caayayso, siduu hebel uga soo horjeestaa, hebel baa saxan, hebel kalaa saxan, oo laygu soo jeesanayo oo layga hor imanayo. Dhinacan dhalinyarta ka hadlaysa Muqdisho iyo dhinacan Malaysia dhalinyarta ka hadlaysa, dhinacan Muqdisho dhalinyaro saxan oo 100% ah oo dhab ah oo run ah baa ku jirta. Dhalinyaro 100% been iyo victim xoqonaysa aniga ku jirta. Meesha lahada Malaysia dhalinyaro 100% saxan oo run sheegaysa baa jirta oo aan kitaab jaamaca ku mari kara anigu oo aan u soo taagnaa. Dhalinyaro been sheegaysa oo victim xoqonaysaana way jirtaa. Dhalinyaro dadka dulmiday oo fiidiyowyo iyo qoraallo iyo codad iyo social media haysata oo qabsataana way jirtaa. Dhalinyaro la dulmiyayaana way jirtaa. Dhalinyaro wax dulmiyaysa way jirtaa. Mid kalaa jirta, Soomaalidu inay indha ku garaadla tahay. Gefka joojiya, ribadana joojiya. Indhahaana indhaha haddaad wax ka aragtaan, faru miyaydan cuncunayaan? Waxaa idiin soo fadhiistay shalayto afar qof, soo maha? Waxaa soo fadhiisatay afar hablood baa soo fadhiistay, soo maha? Haddaan khaldanayn, ha, dhowr qof aaduu soo fadhiistay. Inta qof ee shalayta cabanaysay, qof aan ooyin oo aan dhulka isla dhicin ma jirto. Anigu wasiirka oohintaan ahay, wasiirka oohintaan ahay, aan looga daba hadlin oohintaan ahay, dabag laygama daba siiyo, wasiirka oohintaan ahay. Dhallinyaradaas hadashay waxaan idiin sheegayaa, qof aan qof ubadkiisu ku dhaartay, qof aabihii hooyadiiba ku dhaartay, mid Ilaahayba ku dhaartay, kulli way wada dhaarteen, kulli Ilaahayna way ku dhaarteen, ubadkooda iyo dadkoodana way ku dhaarteen. Midaan wax dhalina malaa kuma jiro, kulli ubad bay ku wada dhaarteen. Halka cillad ay jirtaan idiin sheegayaa, halka cillad ee jirtaan idiin sheegaya, halka cillad ee jirtaan idiin sheegaya. Qof kasta sidaad ku aaminaysaan waa inay noqotaa kitaab jaamaca ha idiin soo qaato. Qof kastaa intuu soo weysaysto, hortiina kusoo weysaysto oo kitaab jaamaca soo qaato, halkaa la soo fadhiisto. Hebelow ha dhaaran yo, dhaartu waa khalad iyo qof ha qancinin. Walaalo, garbaad noo dhigatay. Qof bini aadanaanu dulminaynaa, qof bini aadanaanu ku duulaynaa, xaqaagi iyo xaqiini iyo dadkiini iyo dagaaladiina socdaanu rumaynaynaa. Kulligiin intaad ka legteen qof ma sheegayaan waa taagiisa. Kulligiin soo wada fadhiista, qof walba mar soo fadhiista, soo qaata kitaabka. Ma anaguna qabanaya, idinku idin qabanayaa. Annagu qofkii kitaabka noogu dhartay waanu aaminaynaa. Kitaab soo qaata jaamaca, sidaa gacanta usoo geliya. Waxaad tidhaahdaan wax kasta oo aan ka hadlay iyo wax kasta oo aan lifekaa kaga hadlayo iyo wax kasta oo lifekaa aan kaga hadlay, hal beeni kuma jirin, waa run oo walaahaya oo bilaahaya oo tallahaya, walaa xawla walaa quwata illaa billah. Markaasaan Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Marka dareenka dadka iyo dareenka bulshada yaan laga ganacsanin, dareenka bulshada yaan laga hadlin, dareenka bulshada laga ganacsanin. Qof kasta oo dhibaataysan la dareen baanu nahay, qof kasta oo dhibaataysan la dareen baanu nahay. Halka aan usoo galay anigu oo koowaad waxaa weeye, qof kasta oo dhibaataysan noo dhaaro, dhaaro.
Cidda viewska haysaa waa Soomaali, cidda daawanaysa waa reer commenty, cidda joogtaa waa reer kulli, waa kulligin idinkaa tihiin. Hebel baan aaminsanahay, ma hooyaday aabahay baa seen u aaminsanaadaa? Qof seen u aaminsanaadaa? Waan taageersanoo waan taageerayo dad aan jecelahay oo aan taageero oo laafiyo oo wanaagsan oo wanaagooda aan arkay oo aniga wanaag igula dhaqmay baa jira oo jooga oo ku jira dagaalka. Haddana dee ma aaminsani anugu, waxaanan u aaminsanay hooyaday aabahay toona maaha, hooyaday aabahay toona maaha. Misaan u aaminaa? Waan taageeraa, laakiin waan aaminayaa oo dulmi baan u gelayaa. Hadda tusaale oo kale, qof baan dulmi ka galay, anaad aaminsan tahay, anaad aaminsan tahay baad ii hiilisay, anaad de naartaad igula socotaa, dee naartaan kugu wadaa. Sax miyaan ahayn? Ma beentayba? Hebel baa sax iyo qalad ba wataa. Aakhire Ilaahay kaa yeeli maayo, aakhire Ilaahay kaa yeeli maayo. Views baa jiray. Aakhire Ilaahay kaa yeeli maayo. Hebel baan taageerayey. Aakhire Ilaahay kaa yeeli maayo. Isku qabiil baan nahay. Aakhire Ilaahay kaa yeeli maayo. Aakhiraa loo socdaa, beri iyo saa dambe iyo saakun baa la dhimanaya. Ummadda waa tusbax saa midhmidh u go'aysa, dhalam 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 dhalam. Waa tusbax, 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 tusbax. Dadku weeye sidaa, marba maalinba midh baa saa u baxaya. Viewska waa beriya saa dambe, lacagtu waa beriya saa dambe, magacu waa beriya saa dambe, sharaftu waa beriya saa dambe. Kulli waa la wada dhimanaya. Qof kasta camalkiisa raacayo, qabriga la gelaya. Qofowna yaan aakhiradaada lagu seejinin, qofowna yaan aakhiradaada lagu seejinin, yaan lagu jijibinin, yaan lagu daarin. Qof sawirkiisa intaad qaado comment dhigto iyo qof inaad ka oohiso iyo qof inaad disho. Kuwan Muqdisho joogana ha ka oohinin oo ha maagina, kuwan Malaysia joogana ha ka oohinin oo ha maagina. Qof kastooba noo dhaaro. Yes, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa sax. Qofka qof qabrigu la gelaya waa kee? Qofka qof qabrigu la gelaya waa kee? War run baan idiin sheegaya, dhalinyar baa jirta videoya iyo muuqaala laga hayo oo markay dalka ku cusbaayeen laga qabtay. Cid kasta ha ka qabato, ilaahumay tiimkaa kala qabtaan. Ilaah waa saddex tiim, laba tiimo Malaysia jooga iyo tiimka Muqdisho jooga. Ilaahumay tiimamka Muqdisho qabtaan, may tiimamkaa kala qabtaan. Wax kastaaba way iska imanayaan. War dad baa jira dadka dhaca oo aan haddana ahayn saxaaf aan ahayn oo kalaa jira oo dadka dhaca oo tuuga oo jooga oon dhegmatigooda haynaa oo jooga oo tuuga oo wallaahayo oo bilaahayo oo tallaahayo ilaah xiniyaha iga fadhiisi ah. Kitaab buu yaallaa qolka, waan idiin soo qaadan karaa. War waxaa jirta haddii Eeba idinkeeda dhalinyaro la dulmiyey oo meesha joogta. Waxaa jirta dhalinyaro aan afkooda ka hadlin oo aamusan halkaa. Waxaa jirta dhalinyaro lacag ku bixisa si aan dulmigooda looga hadlin. Waxaa jirta dhalinyaro dowladda ku jirta oo dowladda oo u shaqeeya, haddii Eeba idinkeeda leeyahay safaaradaha u shaqeeya, safaaradda Soomaaliya ha odhani iyo jinsiyad miyay ahayd, maxay ahayd meeshii, jaaliyadda Puntland ha odhanin, u shaqeeya oo tuuga oo cadaqaatayaala baa jira, oo tuuga baa jira oo dadka dhaca intay dhahaan fiisaanu idiin saaraynaa, ka dhaca dhalinyarada baalaha. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi caddaynteeda dhigmadkeedaanu idiin haynaa. Ma ciddaan noo ka xishana mise ciddaa sir naga haysa annaga? Hataa ha soo qarxiyaan ciddii fiidhiyo qooqaaga ka haysaa. Qooqaagu wuu soo noqday, I'm back. Hadda annagaa wax walba sheegayna. Marka kow, dhalinyarada haddii beedankeeda leeyahay jaaliyadda Puntland haysataa jirta oo la shaqaynaysa dad tuugaabaa jirta. Dhalinyaro kale oo la shaqaynaysa baa jirta, safaaradda baa jirta. Dhalinyaro wanaagsan baa jirta, dhalinyaro mukhalasiina baa joogta, dhalinyaro dadka dhacda baa jirta, dhalinyaro dadka dhaha gurigaanu kuusii kirayna, gurigaanu kusii joogaynaa baa jirta, dhalinyaro guriga afka kaa gelinaysa dhowta kugu soo dallacaysa rasiid $2,000 ah iyadoo guriga 700 lagaaga leeyahay baa jirta. Haddii ay bedin kareen magacyadooda iyo sawiradooda iyo dhugmatiyadooda dhammaan waa la wada hayaa, kulligoodna way wada joogaan. Dhalinyaro oo social media dadka usoo dhigay. Qofka markaad isku timaadaan isku cusub tihiin, hadda tusaale markaad idiin imaado, hadda markaan idiin imaado, ay isugu nimaadno, soo hor fadhiisano, ay isu nimaadno, waa is salaamayna, waa isku cusubnahay, dalkii baad isku dhintay, inaad ma fiicantay, alxamdulilah. Waxaan doonaya waxaa ii soo iibi, keen ka soo dira lambarkaaga ama kaarkaaga ka dira ee dhag. Wixii ma garanaysid, afkoodii ma garanaysid, waa lagugu dhaamaa. Wixii qofkii markuu kugu dhaamo ku caawinayaa, adigii kama fikiraysid halka xun. 1, 2, 3, 4, 5, 3 days ka u horeeya dhag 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 lagaaga siinayaa, dhag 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 dhag. Dayaxdan mise cashuu joogay? 6 days buu joogay mise 7 days? Ha, six wuxuu joogay. 24-kii buu yimi, 24-kii buu yimi, 30-kii mise 31-kiina wuu ka soo noqday mise 1-dii. 6 cashuu joogay, dhag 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 baa lagaga siiyey. Haye, kuwa sanadada joogay iyo 2da sano joogay, 6da sano joogay, 3da sano joogay ka sheekeeya. Kuwa ka joogay 3 sano iyo 2da sano iyo 3 sano iyo 4ta sano maxay isku samayn karaan? Malaysia waxaa joogo labaad, waxaa jooga 2%, 10% ayaa joogta Soomaalida, waana inta ugu xun baa joogta, waa inta ugu xun Malaysia. Waa run in laysku sixro, waa run in layskaga dubo fidiyoyo, waa run in laysku dilo, waa run in laysku soo qarxiyo, waa run. Malaysia waxaa lagu ciyaaraa dagaal. Dagaalka lagu ciyaaraana maaha dagaalka rag wada ciyaari jireen ee waa dagaalkii ay bisaduhu dagaalami jireen ee cad kale kala carari jireen. Marka waxaan idiin sheegayaa, anyway oo by the way, war jira cakaaruu imanayaa, wax waliba way idiin imanayaan. Qof inaan magaciisa meel lasoo fadhiisto dhaho hebelow kaalay, Iyo heblaayo kaalay iyo heblaayo baa tiri, dad walba soo wada fadhiisanaya. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, aakhiradiina ha seegina. Qofna yuu aakhiradiisa seegin, qofna yuu aakhiradiisa seegin. Anigu Subeer baan ahay, waa kula hadlay. Yes, lacag waa layga dhacay, waa run, lacag baa layga dhacay, bangigaygaa laga dhacay. Haddana bangiga Tiinaa Farey baan soo qaatay. Inta bangigayga lacag laga dhacay oo afartoo casho, shantoo casho lacagta lagala baxayay ba iyadoo lacag igu jirta baan sir kasoo iibsa wax. Dabeetana misan Tiinaa kur, Tiinaa bay la socotayo. Tiinaa kaarkayga wuu idiiday. Walaa muxuu idiiday? Mise igu tiri laga yaabee inuu kaarkaaga lacag badan kala baxday. Misaan ku walaal waxba kalama bixin. Markaase igu tiri, waayahe, ma laga yaabaa inaad aan lacag ku jirin? Lacag way ku jirtaa, lacag badan baaban kusoo shuba, kun iyo dhowr boqol baa ku jiray. Masaas ahaa la hadal qoladii bangigaaga. Waan la hadlay inaad kaarkayga maxaa ka khaldan, lacagba kama diri kara, nus dollar kama diri karaya bangigayga. Walaal waa kaa bilaa lacag oo soo bilaa lacag iga noqda, lacagta igu jirta meede? Dee waa adiga wax ku iibsaday oo goorma wax ku iibsaday? Waa adiga taariikhda wax ku war bal bangiga ii xayira, bangiga block ii saara, walla iyo bilayga tameliye. Dabeetana intaan bangigii blockta lay saarin baa wiil ka mid ah wuxuu ii soo diray lacag $300. 300-dii oo dollar anoo arkaya bay dham tidhi, hawaday u haaday, anoo indhahaygaa ku haya bay hofsaa u haaday. Saa kumaba jirto. War bangiga ii xayira, bangiga ii xayira. Markaasaan idhi bangigii baa la qabtay, waa lay xayiray, dhag waa lay xidhay. Bangigii markii lay xidhay sidii baan ku daayay. Markaa waxaa jirta lacagihii lagu dalbaday ee dalabka ku jiray markaan bangigii xayiray inay shirkadii diiday. Waliba shirkadduna waa isla shiyeen oo shirkaduna diiday, shirkaddu way diiday. Marka shirkaddu saa u diiday ee tiri shirkaddu iga celiya oo dee dadkii lacagtii oo wixiiba de lasoo loo qofka markaad bangigii haysatay, bankiga waa la sawirtaa, bangiyada dhag haboore ma ka dhacay. Marka bangiga qofku markuu qaato ee sawirto shi-an keliyata dadka ugama baahna waxbaba, keliyata kaar koodhkiisa uga baahan tahay. Marka haddii eeba idankeeda leeyahay, waxaan sameeyey kaarkii markaan baloogay, lacagihii lagu dalbaday ee 700 ee 800 ee samdiga ee kunka gaadhayay qaar baa ii xayirmay. Dadka been lagama sheego, ribana lama saaro. Marka kaarkii baloogay lacagaa ii xayirmay oo ii istaagay oo ayagu wax ku dalbadeen, laakiin u iman lahaa, laakiin Ilaahay ii qabtay oo ii istaagay baa jira markii kaarka la baloogay kadib. Lacagaha qaar baa jira alaabo iyo yararo. Waxaa jirta qaar lagu dalbaday negatin miyaad maxaa taqaana mise tay baa lagu dalbaday oo lacagaha lagu eegayay marka hore kaarkayga. Tay baa lagu dalbaday, shabaraadaa lagu dalbaday ama sigsaansaad u taqaanaan, golofisyaa lagu dalbaday, ookiyaalaa lagu dalbaday, bahasha siliska baa lagu dalbaday. Waxaa lagu dalbaday wixii lagu dalbaday muxuu ahaa? Nabnabka ay dumarku xidhaan, bahalaha bartan dhegaha ay gashtaan baa lagu dalbaday oo dumar baa ku jira, kuwa ay dhegaha sanka gashtaan baa ku jira. Haddii eeba idankeeda maxaa cidiyaa ku jira oo dumarku xidhaan oo dhaadheer baa ku jira. Ilaahu aanan beerka beli. Maxaa kale ku jiray? Waxyaabo aad u badan baa ku jira, adeegyo aad u fara badan. Dharka kalena waxay ahaayeen dhar oo sportisa, dhararka gymka lagu ciyaaro, dhararka banooniga lagu qaado, banooniga lagu ciyaaro iyo kuwa gymka lagu qaado, sports iyo dharka lagu ordo iyo kabaha jilicsan ee la xidho ee sportiska ee lagu ordo ayay ahaayeen. Ma garateen? Haddii eeba idankeeda leeyahay, wax allaale wuxuu lug uu ku leeyahay ma jirto. Ninkaas saxaafa aad sheegaysaan soo qoraysaan, wax allaale wax uu lug uu ku leeyahay ma jirto. Lacagteedaa la xaday, aniga lama saaro dadka ribada, beena lagama sameeyo. Wax uu lug uu ku leeyahay ma jirto, laakiin waa dhalinyaro kale oo joogta Maleeshiya oo magac leh oo samcad lada wada taqaanaan, hebel iyo hebel taqaano, aan la aaminaynin. Maanta marka magacyadooda lasoo bandhigo qof la aaminaya ma jiro. Ma hebel waa miskiin, afka gacanta lagama. Kulligiin waa wada danaanaysaan, kulligiin intaad ka leegtihiin oo wallaahi oo bilahi kulligiin waa wada danaanaysaan. Shaqo kuma le ninkaas saxaaf soo ma idan karanin. Waxaa jirto dhalinyaro haddii eeba idankeeda leeyahay, hortalo ma sheegaa baliikaadiya deg deg waa camal shaydaane. Misuga. Talo ma sheegaa? Adduunyada wax Soomaalida marna waxba adiga kugu soo noqonaya, ma ogtahay, marna waa wax kaa noqonaya. Markaas haddii laga maarmi waayo waa sheegaya, ma haddii laga maarmi waayo waa sheegaya insha Allah. Ilaa aniga dhibaata ma haysata imika, rakaatana layguma haysto, cidina ma haysatee. Marka waxaa jirta halkaa aad leedihiin lacagta cidda dhacday iyo waxa iyo bahalka sheeg. Dee kulli dadkii markaan lacagihii kulli nambaradoodana waan haya, snaabadoodana waan haya. Markaan u wada diray waxa lagu lacagtaadii waa kuu soo diraynaa, waa ku siinaynaa, waa dhira 200 iyo $300 aniga waxbay tarmaysa, laakiin dad baa ku ceeboobaya, dad baa ku ceeboobaya. Waxaa jirta dhalinyaro Ka mid ah dhalinyarooyinka oo waxa weeye dee oo cay baa imka loo qaadaya, la odhanaya hebel baa qof cay oo balwad leh. Dhalinyaradaas balwadda noocay doontaba ha noqoto, meelaha balwadda la tagaa, qaarkood waxbaa loogu daraa bahasha oo la dhaho, mataqaanaan shiishada? Bahasha shiishada la dhaho mataqaanaan? Bahasha mataqaanaan oo dhalinyarada cabto waa la iskaga baabaq. Dhalinyarada qaar baa xitaa aan u cabin, sometimes uma cabaan xaraarad iyo haddii eebe may feeb maaha, waa shiishada rug tiraahda weeye. Ha, ma aha. Dadka qaar baa sometimes waxay u cabaan kibir kibir iyo baashaal iyo iska qaraaxa qaraaxa iyo habeenkay lacag haystaan iyo habeenkay dhalinyaro badan la socdaan iyo habeenkay dad cabaya la socdaan bay dadka qaarkood iska cabaan. Qaarna waa qaar oo dee dhalinyaro oo aan la bahalaynin. Haddii eebe idankeeda leeyahay, waxaa jirta dhalinyaro halkaa intaa la geeyo loogu daro shiishada xagga sare wax kadib qofkaasi wuu suulayaa, miirkiisa iyo maankiisu ma joogayo, saanuu dalaq dalaqlaynayaa, balaq dalaq dalaq dalaqdaasu gurayaa. And then markuu saa u balaq dalaqleeyo wuxuu galayaa, haddii eebe idankeeda leeyahay, dee beeshii la rabay buu kasoo dhacay. Ha, badeecad bay u yaqaanaan reer waqooyiga, badeecad. Markaas qofkii bartii la joogay buu kusoo dhacay already, isagoo dalaqa hada hayabaa de dheg dheg dheg, laba saddexdood video dheg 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 lagu siinaya. Haddii laga gaarsiiyo, haddii la doono suuli yaro kamarad ku diyaarsanado xidhnayd baa lasoo kaxaynaya. Ah, harniyow, qubayso, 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 ama naayaha qubayso, horta soo maydho, waxaana kaa baxaane bahashi baad ku waalatee. Haya haya, qofkii suuligii buu galaya, qof sirqaansanoo 2 saacadood buu ku jirayaa. Ma garateen? Waxaa jirta meelo yararoo la yidhahdo after party oo layskaga jaaso, after party la dhaho. Dadku markay ka yimaadaan meelahaasoo kale, xafladaha kale, waxaa jirta meel weyn oo Malaysia ku taala oo saasoo kale u dheer oo laydhar ka baxayaan, oo dhalinyaradu waxay danta ku cabayso oo layska baashaalayo, oo qaarkood aan waxba cabaynin oo laga jaasayo. Qaar ba waxay usoo doontaan dumarkaa niikinaya cadaanka ah, dee cid walba leh, Marokiyaan kale, Turkida leh, Carabta leh, haddii Maleeshiyaan kale, Chinaha leh, Amerikaan kale, cid walba leh ayay usoo doontaan. Ma garanaysaa? Alla maxaan qarinaya qalbigayga iyo uurkayga waxa ku jira. Marka dhalinyaradaas jirta, dhalinyaradaas qaarkood inta lasoo kaxayo lagu dhahay mari xal caawa halkan baynu kasoo jaasaynay. Marka dhalinyaradu meesha waxay u timi baashaan, waxaa loo ballaminaya dad xun oo haddii ay bedi keliya ilaah hadday doonaan qaarkood ha noqdaan qaar xunxun oo dee ragga jeebgadaalka ha noqdaan, hadday doonaan ha noqdaan dumar xunxun, hadday doonaan naaga ha noqdaan. Already qofkiiyo kula taganaad salaamaysa, la sheekaysan, hee, iska waran, ma fiican tahay, maxaa jira, sidee waxu jiraan, aad la sheekaysa, dhegta waxa kugu sheegay maadu wax u sheegaysa ba dhag bahal fidhiyo oo yar halkaa lagaala soo tiigsanaya, dhac aa lagaa hayaa. Labadoo casho, saddexdoo casho marka laga wareegaba afka lagu yara buuriya. Maxaad afka igu buuraysaa? Waa la iscaaya, waa la isku dhacaya, hooyadaa iyo hooyadeedba oo dhag haddaan hadda kusoo dhigin. Allah yiraahda, soo dir 1000, soo dir 100, soo dir 5, soo dir 6. Ma garata? Marka Ilaahay naga qabto. Maleeshiya saxaafa qura waxa weeye ma dhibaato kama geysan. Haddii eebeydinka dadyo kala badan baa jira, hadha waa la odhanaya saxaafa difaacaya, war shaqeeya shuqultooda ninkaas anagu iskuma lihin. Laakiin dhalinyaro kale iyaguna jirta, laakiin waa lasoo hadlayaa. Dadkan hadlay, dhalinyaradan hadashayna ha naloo wada dhaarto. Annaga kitaab jaamaca ha naloo soo qaato, annaga yaa nala waalin. Kitaab jaamaca ha naloo soo qaato, ha naloo wada dhaarto, ha naloo wada dhaarto, waa ha naloo wada dhaarto. Dhalinyarada wada hadashay ee wada tiri waxa weye waan wada cabanaynaa, ee kulligood wada cabanaysa, qaar Malaysia jooga, qaar halkan jooga, kulligood annagu wallaahi bilaahi tallaahi afka laga dhaho inta lasoo siigeysto ama inta lasoo kaajo ma naqani. Qof walbaba kitaab jaamaca soo qaado, hortayda ku weysayso, dhaaro oo dheh oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo dhag wala iyo bilo iyo talla mar. Markaasaan qof kuu dulmiyi karnaa, qofna kuula dagaalami karnaa. Soo maydaan karanin? Horeysana been laygama baran, dambaysana been laygama baran. Intaan media soo fadhiistay ama live soo fadhiistay ama bulsho soo hor fadhiistay, cajilad layga dubay oo beenowday ma jirto. Media dib baadha, cajilad layga dubay oo beenowday ma jirto. Kulli fictan baa jira, been baa jirta, run baa jira, fideoyaa jira, codad baa jira, qarxisyaa jira, hanjabaadaa jira, dad baan hadli karaynin, waxyaabaa jira aan la keeni karaynin meesha dadkas hayaa ay iska hayaan, laakiin la odhanayo afaarahayga ha gelin, afaarahaaga ma gelin, adna waan kaa hayaa, adna waan kaa hayaa, afaaraha gelin, afaarahaaga geli maayo. Haye, laakiin miidiyahaas waynu ku kala baxaynaa. Wixii aan kaa haysta, wixii kale aan kaa haysta, ceebtayda astur, ceebtaadan asturayaaye, laakiin ceebtii iyo fadeexad sheeg, laakiin ceebtii cawradayda astur, cawrada haa, cawradayda astur, cawradaadan asturayaa, waa kaas. Laakiin waa iscaayaynaa, ma garateen? Ilaahow aanan beerka beelin. Ta jirtaa waxay tahay, ta kale jirtaa waxay tahay dhinaca dhalinyarada, wiilal hadday noqoto, Wiilka macalimo uu laleeyahay aad baan asaa dhalinyaradii aad aan isugu dhaweyn bay ahayd. Lama huraan inanta la dhaho, dhalinyaradii aadka u wanaagsan isugu dhaweyn. Haddii eeba idankeeda wax kulli Malaysia waa iswada og tahay, kulli dhalinyaradaas wax walba waa ogyihin, waa iska aamusan. Cidina dee anigu malihi waxbaa loo geystay dhibaatada, laakiin wax walba waa la ogyahay. Guudkaas iyadoo lagu leeyahay xalayto hebel baa video laga duubay. Munaafiqiin hadda qofka videoga laga duubay hadda kusoo gaaraya Malaysia, haddaad gacanta ku dhigaysaa, ma garateen? Ila video haddina laga qabto anagoo gabadh wax ku samayna, haddina laga qabto naag cadaan un baan wax ku samayna, haddina laga qabtee wax ku samayna, haddii anagoo suuli ku jirna waxna laga qabtana waa sharaf oo qof suuli ku jira laga qabto, wax ceeb anagu kuma iyagaa dembi iyo ceeb ku leh. Haddii anagoo gabadh wax ku sameynana laga qabtana dee nin baanu nahay oo wax dhibaato ah ma jirto, ma garata? Laakiin wax video anaga laga hayaa ma jirto. Laakiin waxaa idiin sheegayaa kulli hadda lagu odhanaya hebel baa hebel ka qabtay video ama heblaaya hebel ka qabatay video, ma ogid miyaa? Walle wallaahi bilaah, soo bax kaale. Habeen baa laysoo wada. Sheekada aan ilowsanaa waa sheekadan. Allah, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Habeen baa laysoo wadaa, habeen baa waxaa lay horta ma lay maqlayaa? Ma lay maqlayaa? Ha, waa lay maqlaa. Habeen baa laysoo wada, dhalinyaro badan baa isoo waday, kulli waa wada garanaysaan. Anigu waan hayaa, wiilal baa jira, hablaa jira. Anigu qof oo ma ihi oo waxa weeye oo baylah ah ma ihi. Habeenkaasaa soo xasuustay, halkan baa qof iigu soo qoray, qoraal iigu soo qoray. Habeenkaasaa waxaan soo tagnay war anagoo Malaysia joogaan wax sheegayna, anagu anagoo Africa joognaan aan wax sheegayna, waxbaan qarina anagu. Dhegaysta, habeen baa la ii yeedha, dhalinyaro badan baa i wacday, waa kan soo bax, waynu tegaynaa, waxaynu qabanaynaa meel la yidhaahdo after party lagu baashaalo. Maxaa baashaalkaa laga qabtaa? Baashaalkaasi waa nico. Haddii ay wax aad cabaysana waad cabaysaa, haddii micnaha ay noqoto drugs ay noqotona drugskaad cabaysaa, haddii ay noqoto shiishadna shiishad baad cabaysaa, haddii ay noqoto adu maandooriya haddaad u baahantayna maandooriyaad helaysaa, haddii aad shiishad u baahantay adu haddaad naag u baahantayna naag adu waxaad u baahantay waad helaysaa. Waarniyow inaadeerayaalow, anigu dhegaysta, maandooriye ma cabi karayo. Haddaan cabo waan waalanayaa, life baan gelayaa. Ma cabi karayo, qof waalanayo oo waan isku xaaraya, waan isku kaajaya. Anigu khamri ma cabi karayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Ilaahow raganimada iyo xiniyaha iyo xoogga iyo caafimaadkayga qad haddaan been ku daro, been haddaan ilaahow ku daro. Dabeetana waxaa laygu yidhi soo bax, meeshaa la tegayaaye. Misaan ku uri waa dhalinyaro badan, waa dhalinyaro TikTok ku jira, waa dhalinyaro YouTube ku jira, waa la joogaa, waa la buuxaa. Wiil ka mid a dhalinyarada oo meesha jooga baa mid meesha jooga oo mas ah oo magaciisa aan sheegaynin, laakiin hadday ka firsan weyda waa la sheegayaaye, baa wuxuu u dhiibay mobil. Markaasuu ninkaasi wuxuu lacag buu siiyaa, waa dadka u duuba. Wuxuu ku yidhi mobilkan ii qabo. Haye, waxaa dhalinyaro meesha joogta ee jaasaysa oo dhan duub. Waayahay, waxaa la keenay intii ugu xumay dunida, dhalinyaradu xumayd baa la keenay. Hablaha meesha face mask lagama ogola inaad xidhato, inaad shalmad xidhato lagama ogola. Habluhu waa wada qaawan yihiin, Ilaahay ha asture. Kulli inanaan shaadh iyo surwaal iyo madax qaawanayn ma jirto. Markaad meesha timaado xoogaa hablaha jira, xoogaa gacanta intay ku xidhaan khamaarka marka hore, hadhowta bahalayo. Hablaha waxaa weeye waa saddex may sug sug. Habluhu waa afar, waa shan. Waxay ahaayeen shan hablood, labaan caan ahayn, shan hablood oo aan laba caan ahayn weeye. Haddii eebedi kale wiilashana waxaanu ahayn labadaas. Wallahi hablo shan, hablo shan bay ahaayeen, wiilashana waxay ahaayeen laba, shan, aniga kow, lix, lix wiil, lix wiil iyo shan gabdhood, 11 qof baanu ahayn. Dabeetana waxaa la yidhi meesha waa laga jaasayaa. Waanu nimi. Dhallinyaradaas qof waliba meeshiisi wixiisa la galay, qof waliba shaqadiisu qabsaday. Anigaa kusoo dhexadhay, anaa u imi. Deetana masaan ku uri, ilmaadeerayaalow, meesha laga jaasayo igeeya. Marka meel laga jaasayo liba keen, waxaa la keenaa, lay keenaa meel miisas yaroo dhudhuuban yaalaan, dhalooyin saaran yihiin. Dhalooyinkaasi waxaa ku jira, dhalooyinkaas waxaa ku jira caag weyn baa yaalla, caaga sharaabka lagu qasho oo kale ah.
Haddii waraamo waxay anaga video baa naga haya, waxay waraamo waroona hadlayna naga taga de. Caagaa yar waxaa ku jira baraf, waxaa lagu dhex ridayaa dhalooyin, dhalooyinka lagu dhex ridaya waxaa lagu soo dhex ridayaa bahalaha yare maaragtay dadka happy party-ga marka loo dhigayo happy party-ga maaragtay qof markuu dhiganayo ama ubax may ama ubax maaha, ubax maaha, ubax waxa yaroo happy party marka la dhiganayo la dhex geliyo, maxaa aan ubaxana ahayne, muxuu ahaa ee dhalaalaa ee dabka marka lagu dhijiyo dhaha samaydaan rag kaasaa lagu soo dhex riday dhalam. Ilaahayow carabka iqalaji, waan duubay, waan hayaa kaa igahow iqalaji, waan hayaa. Aan soo tegey. Markaan soo tegay baa waxaan sameeyey, waxaan imi meeshii deetana misaan walmaadareyaalo meesha lama jaasaye naaga niikin. Aniguna waxaan isleeyahay naagaha cadaanka iyo waxaas runtaa wanaagsantihi, naagaha cadaanka iska niikiyaano ku niik ku niik, maxaa kaa galay caaw dhan ku jaas ku jaas ku jaaso, ka dhirbax ka dhirbax badhaso, pow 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 kasaa dhown iska soo bax. Carabkaa ilaah iqalaji inaanan biyo caafi waxaan ahayn aanan ka cabin, caafi waxaan ahayn aanan ka cabin. Dabeetana markaasaan waan diidanahay because waxaasoo qof caanoo cadow baan la socdaa. Haddaan isku dayo aan isdhaho qooqaagow iswaalo, qof iswaalo waxaa cab oo iswaal waa waalanay, waan isku xaraya, waan isku kaajayaa dee uu ah waan isku kaajayaa, waan waalanay. Hadhowna video wataa dee maanta marka la isdilo haddoo kale dhalam laygu soo siin lahaa, dhugmantihaan baa laygu soo diri lahaa, bilig car hadal laygu odhan lahaa maanta oo kale. Laakiin alxamdulilah waan soo tegey. Dabeetana waxaan soo qaatay kaarka aan sito, waxaa iska leh Tiina Farey baa iska leh oo Tiina baa waxaan ka soo qaatay. Waxaan ku Tiina kaarkayga waa aniga walaal block-ta saaraye, kaarkaaga ii dhib bangigaaga. Dabeetana waxay guta walaalaho Tiina oo qof aad u wanaagsan oo isoo dhaweysayo, bangigeeda ii dhiibtay oo waxaan ku haddii ay bedankeeda guri weyn ii soo qabatay oo gurigeeda u dhawo. Waxaan ku uri haddii ay bedankeeda leeyahay, maasha Allah tabaaraka Allah, Allaha barakeeyo. Waxaan ku uri dharka iyo waxba u geysan jiray oo kulli way iisoo wada dhiqi jireenoo cuntada gurigeeda liiga soo karin jiray oo gurigeyga ku karsan jiray oo maasha Allah, ma garateen? Dabeetana Tiina baan ku wala bangigaaga dhib. Markaa bangiga aan sito Tiinaa baa iskale, bangiga Tiinaana waa layga xaday, isla habeenkaasa layga qaatay bangiga Tiinaa. Bangiga shalay ma sheegtay Tiinaa, bangigeedana anaa qaatay, waa layga qaatay. Dabeetana misaa bangigeeda laygu waanu weynay. Markii laygu waanu weynay baa Tiinaa waxaa usoo dhacday lacagtii biilka bishuma 27 aduu bisha way sii dhaweyd, ma sixi kara because dhibaa la odhanaya khalad buu ka sheegay bisha way soo dhadhaweyd. Markaasaa waxay samaysay Tiinaa markii la yidhi kaarkii waa lababeet, iska dhaaf kaarkii, waxa la waa touch and go, bangi maaha, waa touch and go baa la dhahaa, mise iska dhaaf walaal, waxaan ka dirsanayaa bartane. Kadib laftii may xidhin, waxay samaysay laftiiba dhadhadhadham saddex meelood afar meelood oo isku xigaa lacag jag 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 la marsaday. Markaasay usoo dhacday Tiina, touch and go-guna wuu soo dhacaa, way garanayaan reer Malaysia, bilim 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 bay soo dhacdaa. Markay saa usoo dhacday ee usoo dhacday ee usoo dhacday usoo dhacday baad ummadii baa wada eegtaa. Markaasay saa u eegtay, mise tiri waryaa, mise gurigaygu garaacday, waa Sbeero hee yaa isticmaalaya touch and go-gaygu oo walaal yaa isticmaalay? Dhalinyaradii baan garaacay. Marka ayaan idiin sheeka dhaafine, meeshii markii la yimi baa waxaa yimi dhalinyaro kalo, dhalinyaro magacyadooda inaad de iyagana qudhooda ma sheeganay because wax de aniga dhibaato ii geysteen ma jiraan. Oo waxaa yimi oo wiil dhalinyaro ah oo la odhan jiray, mataqaanaa inaad magaciisa taqaanaan mooyaane, wiil beri dhaweeta isaga oo shalmad xidhan mise face mask ba mise niqaab buu xidhnaa mise dirac buu xidhnaa, video laga keeni jiray, ma xasuusataan? Video banaanka lasoo bahalayn jiray, ma xasuusataan? Oo kaafisada ay sheegi jirtay, ay odhan jirtay wiilkaas oo la keeni soo ma xasuusataan? Yab, magaciisa ma garanaya. Wiilkaas iyabaa joogay, waa wiilkaas, waa dhalinyaro kale oo caana, waa dhalinyaro youtubera, waa qaar hadda kuwa cabanaya qaar ka mid a, waa kuwa laga cabanayo qaar ka mid a. Kulli waa la wada buuxaa, kulli way is wada garanayaan dhalinyaradu, ilaan magacyadooda ilaan kulli way is wada garanayaan. Markaasaa waxaan sameeyey, markaasaa wuxuu yidhi intaan saa usoo dhaqaaqay, waxaan sitaa shaatiga aan shalay kusoo safray. Ilaahow carabka iqalajiba, been baan sheegayaa. Shaatiga aan shalay kusoo safray baan sitaa iyo surwaal bartaa u eg, surwaal bartaa u eg inuu haabaan u malaynaya. Dabeetana intaan saan usoo dhaqaaqay, tabtaasoo kale aan usoo dhaqaaqa, anoo saanoo kale usoo socdaa, ayuu wuxuu igu uri wiilku intuu bartaa kasoo dhaqaaqay isagoo wejigiisa sidaa leh, "Qooqaago video baa lagaa duubaya, ma aragtid miyaa?" Naag baa horta saa igu niikinaysa, naag cadaanaa jirta saa ugu niikinaysa. Deetana naagta cadaanka intay saa u niikisa saa ka odhanaya anugu ban da da. Dabeetana way dhaqaaqay, intay qosho tankiyo, deetana saa u dhaqaaqaysaa. Deetana saa u tagay, naagta saa usii eegaya, ayuu laba kaboodoo madmadona waa sitaa malaha. Markaasuu wuxuu yidhi wiilku intuu soo dhaqaaqay halkaasoo kale kasoo dhaqay wejigiisa, markaa wiilka isma naqaano, aqoon isooma lihi, intuu saanoo kale usoo dhaqaaqay isagoo tabtaa leh, ayuu wuxuu igu intuu dhegta saa igu soo saaray dhegta, "Qooqaagow, fiidiyowga qofkaasi fiidiyo buu kaa duubaya." Markaasaan sidaa idhi aniguna tabtaa idhi, tabtaa markaa idhi baa fiidiyowga inta saa loo qabtay baa sidaa wif laga siiyey. Already fiidiyowga gacantan ku dhigayaa.
Masaas ahaa shib baan idhi, waan tegey. Waxaan soo fadhiistay faariga halka ugu dambaysa stageka. Stageka waxaa jooga naago oo qaawan oo waxba aan xidhnayn. Xaggaasaan tegay, dhag, halka maan isla soo.